War degdega: hogaamiyihii mucaaradka dalka Yemen oo la sheegay inuu usoo baxsado Somaliland, duqeymo cadaadiqada ay kaga dhigta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan oo taagan: haddii aadan aniga isoo raacin, waxaad dhaxli doontaa musiibo qaran oo aadan weligaa kasoo waaqsan doonin. Waxaan kula wadaagi doonaa wadahadalada Riyaad oo xaalkooda xumaada haatan iyo sidoo kale xaaladda Yemen oo jawi argagax la gasha mar qura. Warkii ugu dambeeya, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran. Hogaamiyaha la sheegay inuu ku sugan yahay wadanka Yemen ayaan doonaya, waa wadanka amase Somaliland, qayb ka mid a Soomaaliya, ayaan daawadeel muuqaalkan idinkugu soo gudbi doona. Marka horese nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey oo la sii wada asxaabtaada, artaana qaybta faalada nagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Hogaamiyihii kolaha koonfurta ee dalka Yemen ee STC oo ay taageeraan Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Ciidruus Al Subeyda, ayaa lagu soo waramayaa inuu u baxsado dhinaca Somaliland, xilli maanta duqeymo culus ay ka dhaceen magaalooyinka ama magaalo la filayey inuu ku sugnaa. Waxaa laga sugayay inuu tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana Riyaad, halkaasi oo Sacuudi Carabiga oo ama Sacuudi Carabiya ay hore u dhigtay gogol iyo sidoo kale wadahadal. Laakiinse sida uu Alcarabiya u sheegay Xuseen waa Bahamin oo ka tirsan golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta dalka Yemen, waxa uu ku sheegay in Ciidruus oo u baxsaday dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, inkastoo war-saxaafadeedka ugu dambeeyey STC ay soo saartay lagu sheegay in magaalada Cadan uu ku sugan yahay hogaamiyaha STC. Xaaladda dalka Yemen ayaa gashay weji cusub kadib markii hogaamiyaha golaha koonfurta dalka Yemen ee loo yaqaano STC, Caydaruus Al Subeyd, oo Imaaraadku taageeraan, uu ka baaqsaday inuu tago magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo lagu waday inay wadahadal looga furmaan labada kooxood ee ku dagaalamaysa Sacuudi Carabiya, waa koonfur iyo sidoo kale waqooyi. Markii hore waxaa soo baxay waxaa soo baxaan dhehe warar sheegaya in Ciidruus uu ka baxsaday Yemen, isla markaana uu ku sugayn meelaha la aqoonsa. Hase yeeshee war-saxaafadeedka ay sii daayay golaha koonfurta Yemen STC ayaa lagu caddeeyey inuusan ka baxsan, balse oo weli ku sugayn magaalada Cadan, sida ay werisay warbaahinta Aljasiira oo soo xiganaysa saraakiil iyo sidoo kale ila warada kala duwan. War-saxaafadeedka STC ayaa sidoo kale lagu sheegay inay lumiyeen xiriirka wafdi ka socday oo hore ugu sugnaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Riyaad. Maxamed bin Salmaan, hogaamiyaha ama dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxa uu taagan yahay: waa inaad aniga isoo raacdaa, haddii kale waxaad ka quusanaysaa nolosha dunida, waxaadna ku qabaanaysaa guud ahaanba inaad tagto ama inaad nabad ku joogto goobta aad ku sugan tahay. Yaad maqli jirta meel heblaayo Ruush ayaa awood u adeegsaday ama Maraykan. Markan waxay maraysaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay awood wax ku muquunisado. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa markii ugu horeysa waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay inay weerari doonaan Somaliland, xilli maalintii shalay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uu socdaal ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Waxa uu soo bandhigay ama ku dhawaaqay mid kamida gantaalada ugu halista badan ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay haystaan, kaasi oo uu sheegay inuu adeegsan doonaan weerarka ay ku qaadayaan Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawada inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka horeyse daawada nagu soo gara, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xira. Muuqaalka legare, share gare, wala soo asxaabtada, artaana qaybta falada nugaab. Ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkan. Waa hagay, aynu ku bilaabno. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxuu habeenkii xalay ahaa si toos ugu dhawaaqay inay weerari doonaan Somaliland haddii buu yidhi ay sii wadaan ee waxa ugu yeeray ku xadgudubka sharciga dalka oo haatan kala jeedo tallaabooyinka ay qaadayaan ee Somaliland. Waxa uu si gaara u dhaliilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana sidoo kale waxa uu ku goodiyey inay jawaab cad la kulmi doonto Somaliland haddii buu yidhi sida uu sheegay ay sii wado waxa ugu yeeray daadaansiga Israel ay ka wado gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay adeegsan doonaan gantaalka loo yaqaano Falastiin 2, oo ah gantaalka nuuca ridada dhexaa, kaasi oo ah mid kamid a gantaalada ugu halista badan ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay ku weerar tagaan, waana gantaalka inta laga rido magaalooyin ka tirsan waa dalka Yemen si toosa lagu duqeeyo Israel iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wadamada gobolka. Haddaba arrintan ayaa waxay dhalisay falcelino togan, islamarkaana sidoo kale si weyn ayaa looga falceliyey, waxaana dadka qaarkii u arkaan cabsi xoog leh iyo sidoo kale walaac xor leh oo kusoo kordhay Somaliland. Dad badan ayaa arrintan waxay u arkaan inay dhab noqon karto, maadaama kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay tahay koox aada u mayal adag, islamarkaana sidoo kale siyaabo kala duwan ama dhowr jeer oo kala duwan fuliso weeraro kala duwan oo halis badan, lana ogsoon yahay halka ay kala joogaan Xuutiyiinta iyo sidoo kale Israa'iil.
Xukuumadda uu hogaaminayo Netanyahu ayaa 26-kii bishii hore ee December waxay aqoonsatay Somaliland, islamarkaana waxay aqoonsatay inay tahay dal madax banaan. Sidoo kale Somaliland ayaa maalintii shalay ah magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kusoo dhaweysay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, kaasi oo soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadibna kulan kula yeeshay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Al-Subeydi waxa uu sanado badan ahaa ninka ugu muranka badan ee koonfurta Yemen ka soo jeeda. Waa sarkaal hore ee ka tirsan ciidamada cirka oo ka wareegay ama noqday hogaamiye fallaaga una wareegay sarkaal dowladeed oo ay soo xusheen diblomaasiyiinta reer galbeedka. Saaka jidkiisa siyaasadeed ayaa si weyn isu bedelay wareegto oo soo saaray oo ruuxda nidaamka awood qaybsiga ee dalka ee daciifka. Guddoomiyaha PLC waxa uu ka qaaday Al-Subeydi xilkiisii xubinimada golaha, isagoo ka qaaday xasanadiisa una gudbiya dacwad ogaha guud, isaga oo lagu soo dacwado la xiriira khiyaano qaran. Isla mar ahaantaana isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay in Subeydi uu carara meel aan la garanayn kadib markii uu ku guuldareystay inuu ka jawaabo baaq loo diray Riyaad, sheegashadaasi oo ay si xoogan u beenisay STC, iyagoo ku adkeysanaya in hogaamiyahooda uu ku sugan yahay Cadan. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, waa kuma ninkan waa dhexaadka u ah horumarkani degdega ee ka socda dalka Yemen, sida dad badan oo u dhuundaleela arrintan haatan ay leeyihiin. Waxa uu ahay sargaal sare islamarkaana saameyn ballaaran leh, kaasi oo siyaabo badan loo hadalhayo. Nolosha Al-Subeydi waxay ka turjumaysaa taariikhda qalalaasaha leh ee koonfurta Yemen, iyadoo ku dhalatay 1967-dii. Waxa uu dhashay ama waxa uu ku dhashay tuulada Subeyd ee gobolka Aldela oo buraley ah sanadkii 1967-kii. Waxa uu ka qalin jibiyay akademiyadda ciidamada cirka ee Cadan, isagoo noqday waa la taliye labaad sanadkii 1988-dii. Iskasaba ahaatee, shaqadiisa militariga waxaa carqaladeeyay dagaalkii sokeeye ee 1994-kii, kaasi oo ciidamadii waqooyiga uu hogaaminayay madaxweynihii xilligaasi Cali Cabdalla Saalax ay burburiyeen dhaqdhaqaaqii goonigoosodka ee koonfurta Yemen. Al-Subeydi waxa uu ka dagaalamay dhinaca guuldarrada, waxaana lagu qasbay waa in loo musaafiriyo waddanka Jabuuti. Waxuu ku laabtay Yemen sanadkii 1996-kii si uu u helo xaq taqreer, waa halka loo yaqaano xaq taqreer ee Almazeer, oo micnaheedu yahay dhaqdhaqaaqa xuquuqda go-aan qaadashada, oo ah koox hubaysan oo dilal ka geysata, waa dilal u geysata saraakiisha militariga waqooyiga. Maxkamad militari ayaase ku xukuntay dil isagoo maqan, xukunkaana waxa uu taagnaa ilaa uu Saalax cafiyey sanadkii 2000. Kadib sanado badan oo kacdoona heer hoose ah, Al-Subeydi ayaa wuxuu dib usoo ifbaxay xilligii gugii Carabta ee 1900 waa 2011-kii, markii dhaqdhaqaaqiisu ay sheegeen mas-uuliya ama uu sheegta adhe mas-uuliyadda weeraro lagu qaaday baabuurta ciidamada dalka Yemen. La wareegidda Xuutiyiinta ee Sanca sanadkii 2014-kii iyo riixitaankoodii xigay ee koonfurta sanadkii 2015-kii ayaa Al-Subeydi siisay fursadiisii ugu weyneed. Waxuu hogaaminaya dagaalyahanada iska caafinta koonfurta, wuxuuna door muhiima ka ciyaaray ka hortagga ciidamada waa Xuutiyiinta ee Aldale iyo sidoo kale Cadan, si loo aqoonsado saameynta uu ku leeyahay dhulka. Madaxweyne Cabdirabbo Mansuur haddana waxa uu magacaabay guddoomiyaha Cadan bishii Disembar 2015. Si kastaba haatee, isbahaysiga ayaa muddo badan ama muddo gaaban socday. Xiisada u dhexeysa dowladda Haadi iyo sidoo kale gooniisutaaga koonfurta ayaana sii xoogeysata, taasi oo keentay in Al-Subeydi laga saaro ama laga qaadandhee xilkii sanadkii 2017-kii bishii Abriil. Wax ka yar bil kadib, Al-Subeydi waxa uu sameeyey gole kumeel gaar oo koonfureed oo loo yaqaano STC, isaga uu ku dhawaaqinayo wakiilka sharciga ee dadka koonfureed, iyadoo ay taageerayaan Imaaraadka Carabta. STC waxay dhistay ciidan military oo xoogan oo si joogta ula dagaalama ciidamada dowladda. Ugu dambeyntiina waxay la wareegeen gacan ku-haynta Cadan bishii Abriil 2022 si loo mideeyo kooxda kasoo horjeeda Xuutiyiinta. Al-Subeydi waxaa loo magacaabay golaha hogaanka madaxweynaha PLC oo ka kooban sideed xubnood. Inkastoo uu ku biirtay ama waa inkastoo uu ku biiraan dowladda midnimada, Al-Subeydi weligiis kama uusan tanaasulin yoolkiisii ugu dambeeyey, dib u soo celinta dowladdii koonfureed ee ka horeysay 1990-kii. Wareysiyo uu siiyey warbaahinta caalamiga ah.
Oo ay ku jiraan wargeysyada dowladda ee loo yaqaano The National iyo sidoo kale Al Hurra oo ay maamusho Imaaraadka Carabta. Al-Subeydi waxa uu ku tilmaamay aragti ku saabsan dowladda Koonfurta Carabta oo federaal ah, wuxuuna ku dooday islamarkaana sidoo kale ee ka hadlay in geedi socodka nabadda la xoojiyo waa la joojiyo iyo sidoo kale in xalka laba geesoodka uu yahay wadada kaliya ee la qaadi karo. Wuxuu sidoo kale muran ka keenay isagoo muujiyey furfurnaanta heshiisyada Ibraahim. Haddii Falastiin ay dib u hesho xuquuqdeeda marka aan helno dowladdeena koonfureed, waxaan go'aanadeena gaari doonaa, waxaan gaari doonaa go'aanadeena. Waxaan aaminsanahay inaan qayb ka noqon doono heshiisyadan, ayuu u sheegay The National bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2025. Dhowaan oo ahayd Janaayo 2deeda 2026, Al-Subeydi ayaa waxa uu soo saaray bayaan dastuuri ah oo ku dhawaaqay muddo 2 sana oo kala guur ah, taasi oo horseeday in afti ku saabsan madax bannaanida, tallaabo u muuqata inay kicisay xilka qaadistiisa, taasi oo haatan weji kala yeelatay, sida ay sheegayaan war soo baxaya. Dhacdooyinkii 7dii Janaayo oo maanta ku beegan waxay calaamad u yihiin burburka isbahaysigii jilicsanaa u dhexeeya dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo sidoo kale ururka STC. Sareeye guuta Turki Almaliki oo afhayeenka isbahaysiga ayaa sheegay in Al-Subeydi uu hub ka qaybinayo Cadan si uu u abuuro fowdo, islamarkaana uu u cararay dalka kadib markii la siiyey 48 saacadood oo kama dambeysa si uu ugu soo tago ama ugu soo wargeliyo Riyaad. Almaliki waxa uu xaqiijiyey ee sidoo kale weeraro ka hortaga oo xadidan oo ka dhana ciidamada STC oo isku abaabulay meel u dhow xerada loo yaqaano Sinda ee Aldal. Golaha STC ayaa diiday xisaabaadkaasi. Bayaan ay soo saareen Arbacadii subaxnimada hore, golo waxay ku sheegeen in Al-Subeydi uu sii wadi doono shaqadiisa, caasimada Cadanna uu ku sugan yahay. Taasi beddelkeeda, golaha amniga iyo nabadgelyada ee loo yaqaano waa SCC ayaa waxay qayladhan ka muujiyeen wafdigooda ku sugan Riyaad oo hogaaminayo xogayaha guud Cabduraxmaan Shaahir Al-Subeyhi, isaga oo sheegay inay lumiyeen ama iyaga oo sheegay inay lumiyeen xiriirka ay lalahaayeen, iyada oo dacwadda waa qaa'inimo sara miiska saranyihin iyo duqeymaha cirka oo lasoo sheegayo koonfurta dalka Yemen. Ciyaarta dheer Al-Subeydi ee madax banaanida waxay u muuqataa in Yemen ay ku riixday marxalad cusub oo coladeed, taasi oo haatan xarkaha goosatay islamarkaana si weyn indhaha loogu hayo. Waa hogaamiye marle araga islamarkaana si weyn uma yaladag. Haatanna waxa uu diidmaqayaxan kala soo horjeedaa dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Yemen.
Somaliland ayaa si toosa Israel ugu ogolaata haatan inay saldhig military ka hesho gudaha Somaliland. Haddaba halkee weeyaan saldhigan? Maxaase laga dhaxli karaa haatan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey saldhigga la dejinayo Israel oo xog la yaabe kasoo korortay, iyo sidoo kale warbixino faahfaahsan oo ku saabsan ayaanu doonayaa, daawade, inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka horeyse, daawad, nagu soo bir islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garow, share garow, la sii wadaaga asxaabtaada rataan qaybta falada nagu reeba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa Salaasadii waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi ama xilli ay soo baxayaan xogo hoose oo sheegaya ama tilmaamaya in Tel Aviv ay damacsan tahay xilligan inay joogitaan military ka samaysato deegaanada Somaliland. Booqashadan ayaa imaanaysa wax ka yar 2 toddobaad kadib markii Israel ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, kadib waa kaasi oo Soomaaliya u aragto qayb ka mid a dhulkeeda, islamarkaana sidoo kale haatan ay ku tilmaamtay xadgudub sharci darraa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isla Salaasadii si kulula cambaaraysa booqashada ee wasiirka arrimaha dibadda Israel, waxaana ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri: joogitaan rasmi ah, xiriir ama howlgal kasta oo laga sameeyo gudaha dhulka Soomaaliya iyadoo aan ogolaasho cad iyo fasax laga haysan dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa sharci darro waxba kama jiraan ah, mana laha wax raa sharci ah ama sidoo kale ansaxnimo ah, ayaa lagu yiri bayaanka ay sii daysay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay dhaqamadan inay ka hor imaanayaan mabaadi'da iyo sidoo kale ujeedooyinka Axdiga Qaramada Midoobey, xeerka asaasiga ah ee Ururka Midowga Africa, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, telefishinka Channel 14 ee Israel ayaa wariyay in Somaliland laga yaabo in Israel u ogolaato isticmaalka aag waa aagag gaara oo dhulkeeda ujeedooyin military ay ku jiraan dhismaha xarumo difaac iyo sidoo kale saldhigyo military oo laga fuliyo weerarada tooska ee dalalka gobolka laga fulinayo. Xogahan soo dusa ayaa waxay waafaqsan yihiin walaaca ay muujiyeen dalalka Carabta intii uu socday kulan degdeg ah oo ay toddobaad ka hor ee ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta. Bayaan ka soo baxay kulankaasi degdega ee Carabta.
Ayaana lagu yiri waan diidanahay tallaabo kasta oo ka dhalata aqoonsiga sharci darrada Israel ay siisay waxaana loogu yeeray Somaliland, kaasi oo ujeedadiisu tahay fududeynta qorshaha lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta, ayaa lagu yiri bayaan xilligaasi ay soo saareen ururka Jaamacadda Carabta. Bayaanka ayaa intaasi ku daran aqoonsiga sharci darrada ah uu hiigsanayo waa in loo gogol xaaro sidii loo heli lahaa dekedaha waqooyiga Soomaaliya si looga sameysto saldhigyo ciidan. Waxay ku nuuxnuuxsadeen mowqifka Carabta ee ah in Somaliland tahay qayb aan la kala goyn karin oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu diiday isku day kasta oo lagu aqoonsanayo goosashada Somaliland oo 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay bannaan cad ka taagan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore isaguna sheegay in Somaliland aqbashay saddex shuruud oo Israel wadatay, kuwaasi oo kala dejinta Falastiiniyiinta ee dhulka goboladaasi, ka sameysashada saldhig military ee gacanka Cadmeed iyo ku birista heshiiska Afrika waa Abraham Accord si xiriirka Israel loo caadiyeeyo. Se yeeshee Somaliland ayaa Khamiistii lasoo dhaafay beenisay shuruudda koowaad iyo tan labaad, iyadoo ku adkaysatay in heshiiska u dhexeeya labada dhinac uu yahay mid diblomaasiyadeed oo kale ah, islamarkaana joogitaan military iyo shacab la barakicinayo midna aysan jirin. Wixii horar ay kasoo kordha daawada wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay inuu idinku soo gudbi doonaa. Amaana Allah.